Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa khaliquna ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer, and He is the one who has power over all. Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allahu Rahim, Allahu Yuhibbul Muhsinin. Huwa khaliquna ورازقنا وهو على كل شيء قدير. Allah is Ghafoor, Allah is Rahim, Allah is the one who loves the Muhsinin. He is our creator, He is our sustainer.
Ka qayb galo nadwadan iyo fadhigan aan Ilaahay subxaana wa tacaala kaga rajaynayno inay wax badan noogu hagaagaan ama wax badan ay noogu islaaxaan. Anigoon hadalka dheeraynin, sidan soo socota ayay wax noogu socon doonaan haddii aan la yidhaahdo, si ay dadku u fahmaan. Awalan, gabdhaha xaggooda waxaannu ka samaynay gabdho dhowr ah, 4 iyo 5 gabdhood oo matalaya gabdhaha kale ee maasha Allah Ilaahay noo badiyey, ayagaana soo jeedin doona insha Allahu tacaala su'aalaha la weydiin doono, jawaabtooda ayagaa noo soo gudbin doona insha Allah. Xagga wiilashana waxaannu ka samaynay guruub kale oo walaalaha ragga ah matalaya insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo, jawaabna oga bixin doona insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo. Sidoo kale waxaannu u fiirinay dhallinyarada waddamada laga yimid, ayadana waannu u fiirinoo waan isku dhex darray biidnillaahi tabaaraka wa tacaala si ay aragtidu ay u kala duwanaato. Maanta waxaan ka wada doodi doonnaa laba qodob. Labadaa qodob, qodobka koowaad, dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan, waa qodobka koowaad oo aannu ka niqaashi doonno, asagaana ku hormari doonno haddii aan la yidhaahdo. Qodobka labaadna, markii la isguursado kadib furitaanka degdegga ah maxaa keena oo ay dhallinyaradu durba isu furaan in badan oo ka mida oo uu reerku uga dumaa. Labadaa qodob ayaan biidnillaahi tabaaraka wa tacaala fadhigan aan ku niqaashi doonnaa insha Allah. Waxaa igala qaybgeli doona saad arkaysaan dhinacayga bidix sidiiqaygii iyo saaxiibkay Sheekh Maxamed Cali Mawluud xafidahu Allah. Waxaa kale oo bidixda ka sii fadhiya Sheekh Mahdi Mooge oo loo yaqaano Mawlaana ayaa isagana xagga fadhiya insha Allah. Annaga laftayada jawaabaan soo diyaarsannay. Waxaan rabnaa marka inaan wixii jawaabo ahaa waxaad ka jawaabtaan iyo wixii kaleba ha dhowto inaan xaasilka aan aqrino insha Allahu tacala haddii la yidhahdo. Mikrofonku waa xaggiinna, aad u fikira insha Allahu tacaala. Waxa hadli doona waa idinka insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Su'aasha koowaad waxay leedahay dhallinyarada guurka maxaa ka hor taagan insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Wiilasha iyo gabdhahaba su'aasha way wada maqlayaan, ha ku soo dhowaadeen. Jawaabteedana waxay haystaan hal daqiiqo. Hal daqiiqo kadib waa inaan jawaabtii aan maqalno biidnillaahi tabaaraka wa tacaala. Ma garanayo qolyaha duubi doona say isu waafajin doonaan, waa aamusnaan doonaa xoogaa yar, marka idinka hadhowta garan doona insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo.
Qaybta haweenka mise qaybta ragga?
Gabdhaha ma siiseen microphone? Waad kala daahdeen, daqiiqadiina waa dhammaatay. Maamulka xaggiisa wey arrintaas, farsamadaas.
Laba dhinac baan ka hordi karaa waaba. Qolo horta u gudbi.
Waad ka dareemaysaa qaacadu siday u buuxdo markii baabul jacayl laga hadlayo. Bannaanka waa laga soo xaroodaa, soo ma? Aakharo markii laga hadlayana waa la maqan yahay. Hadhowto dadka dadweynaha ra'yiga waan u furi doonnaa hadhowto. Marka qof walbaba masaladaa ka sii niqaash hadda adi laftaada. Furitaanka, cafan, dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan inay guursadaan? Labaduba way ka jawaabayaan, gabdhaha iyo wiilashaba.
Okay. Asalaamu calaykum.
Waa su'aal furan weeye. Aye, aan dhegaysanna gabdhaha insha Allahu si huduu ah oo degan insha Allahu tacaala haddii alla yidhaahdo aan dhegaysanna insha Allahu. Gabdhahana shalay waxaa laygu yidhi sacab baad meesha ka bilowday, Allahu akbar ha lagu bedelo insha Allah haddii alla yidhahdo, haddii ay kelimana soo marto aad noo cajabisa insha Allah. Aye, gabdhaha ku soo dhawaada insha Allah su'aasha jawaabteeda.
Asalaamu calaykum. Qodobada isla afgarana waxa waaye: kow, qabyaaladda; labo, kalsooni daro oo xagga gabadha ama wiilka; saddex, shuruudo badan oo qofka guurdoonka lagu xiro, sida waxbarashada ma dhammaystay ama ma shaqaysata iyo waxa la mid ah.
Calaykum asalaam. Codku waa yaraa, hal mar adiga oon boobsiinaynin hal mar tartiib tartiib ugu soo celi adoo mahadsan. Qodob koowaad.
Qodobka koowaad waxa waaye qabyaaladda. Qodobka labaad, kalsooni daro oo xagga gabadha ama xagga wiilka. Qodobka saddexaad, shuruuda badan oo qofka guurdoonka lagu xiro, sida waxbarasho, shaqada iyo waxa la mid ah.
Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigiinnana waad ka faa'iidaysateen. Hadda waxaan ku wareejinayaa wiilasha, tafadalu. Gabdhuhu waxay sheegeen ha ku celinina hadday idiin qorayd, haddaad wax ziyaada haysa. Mulan adaa noo qoray insha Allah, inaad noo qorto insha Allah. Wiilasha waqti waa ka dhacaan filayaa, macnaheedu waxba ma hayaan baan u fahmay wiilasha. Hadla marka, mikrofonka xun miyaa mise waa maraamarsiinyo? Dayib, si aan oga baxno wax ka duwan hadday hayaan ha ii sheegeen si aan kuwa kale ugu gudubno insha Allah.
Bismillaah. Su'aashii koowaad shiikhna weydiiyey, maxaa la dhahaa, waxaan uga jawaabnay afar qodob. Qodobka koowaadna wuxuu yahay wiilasha waxaa ku dhaca argagax ama panic oo ku saabsan dhinaca meherka markii yacni ay gabar doonanayaan oo lagu adkeeyo. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, waxaa waqti ku qaadato in la helo gabar dhammaystiran, dhinac kasta ka dhisan, dhinaca diinta, dhinaca akhlaaqda, dhinaca quruxda, dhinaca familika. Taasna waqti badan iyo energy badan lagu isticmaalaa. Isla mar ahaantaana qodobka ugu dambeeyo, mas'uuliyad darro iyo yacni dhallinyarnimo jirto awgeed, ka cararitaanka mas'uuliyadda taa kusoo kooban.
Su'aasha labaad anigoo ka jawaabaya, maxaa keena furniinka degdega ah? Kow, waxaa
Okaadi, furriin idinma weydiinin, hal su'aal baan joogaa insha Allahu suga. Midda kale codkiina haddii farsamada, qolyaha farsamada haddii ay hagaajin karaan, ma maqlayna annagu, qolyaha annaga kor fadhiya ma maqlayno su'aalihiinna. Halkaasoo lama soo fadhiisin karo ayaga haddaan xataa calal aqal afkooda fiirin karno. Intii la soo raro halkaasoo lama keeni karo ayaga. Haa, halkan bes.
Bismi illaah, bismi illaah. Waxaan malaynayaa maqalku waa fiican yahay.
Taqriiban afka waa la arkaya hadduu fiicnayn xataa.
Ha.
Su'aasha idinka rabna waxaa weeye,
Anigu wiilasha ma ku jiri karaa?
su'aasha idinka rabna waxaa weeye dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan? Ku soo celiya insha Allah.
Bismillaah. Afar qodob ayaa qoranay. Waxaa ka hortaagan dhallinyarada guurka waxaa ka mid ah, kow, waxaa ka mid ah meherka oo la adkeeyo oo dhallinyarada lagu adkeeyo oo xagga dhaqaalaha hadduusan wiilka dhallinyarada uusan haysan lagu adkeeyo.
Ha ii sharxin, qodob bisaan rabaa bis.
Wiilka oo raba in uu raadiyo gabar meel walba ka dhammaystiran, taasoo ku adkaata wiilka. Mas'uuliyad xagga dhallinyaranimada uu dareemaya inuusan mas'uuliyad qaadi karin xagga guurka markuu isku soo diyaariyo.
Midda dhexe waa naga maqan tahay.
Ma garan walaalaha farsamada siday ku hagaajin karaan codka.
Tan saddexaad, wiilasha oo raadinaya gabar dhammaystiran oo meel walba ka dhammaystiran. Qodobka afaraad, mas'uuliyad darro oo wiilka uu dareemaya hadduu rabo in uu guursado ayuu wuxuu ka cabsanayaa inuusan mas'uuliyadda gabadha uusan qaadi karin.
Waxaad dhahdeen meherka iyo
Qodobka afaraad.
Wahaya wiilka oo ka baqaya inuusan mas'uuliyad qaadi karin.
Mas'uuliyad qaadi karin. Iyo qodob kale aan ilow, afraad, waxbarashada, inuu wiilka wax soo barto ay waalidka dhahaan hadduusan qof waxbarasho oo aanan waxbaran inuusan gabadha inuusan guursan karin oo kale inuu wax barto.
Calaashan wiilka uusan mas'uuliyadda qaadaynin maadaama lagu adkeeyey guurka, lagu adkeeyey meherka in lagu adkeeyey baa keenayso in uu wiilka uu dib isu guro oo calaashan mas'uuliyaddii ku cuslaaday maadaama oo lagu yidhi in meherkii inuu
Qodob cusub ma ii sheegaysaa miskiin baad ii sharxaysaa?
Kii afraadaan kuu saxnaa.
May sharxo ma baahnin. Afar qodob baan u baahnay. Meherka waa idinka hayaa, qof dhammaystiran, in mas'uuliyadda laga cabsado iyo waxbarashada. Waad mahadsantihiin, jazaakum Allah khayran. Aad baad u mahadsantihiin. Xagga waxbarashada iyo mas'uuliyadda oo laga baqo iyo wiilasha oo raadinaya gabadh dhammaystiran iyo xagga meherka oo qaali ah. Jayid. Haye, fadal. Haye, waqti badan baa qaateen. Haye, waqti badan baa qaateen. Okay, intaa ku joojiya. Haye, fadal.
Waxaan ku dari lahaa hablihii oo imikaas meeshan inagoo waddan qurbaa ay joogno, hablihii oo aad iyo aad u xiiseyneen inamadoodii la dhashay oo ummado kale qadarinaya ayaa meesha ku jirta. Inamadii Soomaaliyeed oo la arkayo in la dhaafaa meesha iyaduna taallaa, oo inamo kaloo magaranaysaa dee cid kastaba ha noqdaan, laakiin ay ku hanwan yihiin oo inamadooda ay dhaafayaan, taasuna ay marar badan soo noqotay.
Qolyaha farsamada arrin ha keeneen xal ah oo aan ku maqli karno. Haddii aan la keeni karin, aan mikrofonka ayaga ka dayno oo annagu aan su'aalaha waan maqlaynaayo aan ku celino marka.
Qodobka afraad ama shanaad ee wiil ka hadlay hadda, aniga may maqlaysaan? Manaa qodobkiisa shanaad waxa weeye, waxaa gabdhaha Soomaaliyeed hadda ku soo batay inaanay inamadii Soomaaliyeed xiiso badan u hayn ee ay ka xiisaynayaan ajnabi inay guursadaan. Waa qodobka shanaad ee wiilasha. Anigu waxay yidhahdeen baan ku soo celiyey.
Waa yahay, qodobka waa idinku soo laaban doonaa insha Allah, maxaa yeelay dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan? Annagu Soomaali iyo nooma kala saarnayn. Laakiin waan soo imaan doonaa insha Allah. Dharbaaxa adag bayna idinku noqon doontaa qodobka insha Allah haddii la yidhahdo. Ayib, gabdhaha miyaad waxaa kalood ku daraysaan qodobka intaana ka bixin? Dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan? Fadalo. Waa yahay, waan ka soconaynaa qodob kale marka. Furitaanka degdega ah maxaa keena? Furitaanka degdega ah maxaa sababa oo dhallinyaradu durbe isu furaan oo guryaheennu u dumaan? Idinkaa ku bilaabaya. Bal isku day inaada mikrofon ku hadlin si aanu idiin maqallo. Istaag bal. Haye, waan maqlayaa codka, sug. Iiwad
Saddex qodob baan ku soo koobnay. Qodobka ugu horreeya oo ah macnaha guurka oo aan la fahmin.
Okay, macnaha guurka oon la fahmin.
Qodobka labaad aan la fahmin.
Macnaha guurka oon la fahamsanayn. Jayid.
Qodobka labaad, faragelin dhanka waalidka ah, labada dhinacba.
Saddex.
Saddex, barbaarinta ilmaha marka ay yar yihiin oo aan lagu barbaarin inay noqdaan ama mas'uuliyad qaadi karaan mustaqbalka, 80% dhanka waalidka.
Saddex bay ka keeneen furitaanka degdega maxaa keena. Qodobka koowaad waxay dhaheen guurka macnihiisoon la fahamsanayn. Waxaan ugu celinayaa dadweynaha gadaal fadhiya. Qodobka labaadna waxay dhaheen waalidka faragelin labada waalid xaggooda ah. Qodobka saddexaadna maxay dhaheen? Carruurta oo markay yaraayeen aan lagu soo barbaarinin mas'uuliyadda inay qaadi karaan. Aad baad u mahadsantihiin, wakhtigiina waa ka faa'iidaysateen doorkan, waa mahadsantihiin. Waxaan siinaynaa gabdhaha insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo.
Qodobka koowaad, qofka oo iska dhiga qof uusan ahayn. Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa been ku xerogeli runna ku dhaq. Qaybtaana way uga yacni way tadbiiqiyeen.
Qodobka labaad, dad kale oo soo dhexgala qoyska afaarahooda. Qodobka saddexaad, qofka oo doorashadiisa ka fiirsan. Qodobka afaraad, qofka oo yaqaana xuquuqdiisa, ilaawana waajibaadka ama xuquuqda qofka kale. Qodobka shanaad, isfaham waa oo labada qof ka dhexaysa.
Mar labaad waxaan kaa codsanayaa, haddii aad gabadhii haddaay tahay, dardaaranka iga qaado, codkanana deeqsii, kala fogfogeenna, hawo u dhexaysi iyo neef insha Allah, neefsasho.
Bismillaah. Qodobka koowaad, qofka oo iska dhiga qof wanaagsan. Mahmaadii Soomaaliyeed, been ku xirigeli runna ku dhaq. Qodobka labaad, dad kale oo soo dhex gala qoyska afaarahooda. Qodobka saddexaad, qofka oon ka fiirsan doorashada marka hore guurka ka hor, oon ku dooran diin ama akhlaaq. Qodobka afaraad, qofka oo yaqaana xuquuqdiisa, ilaaway waajibaadkiisa ama xuquuqda qofka kale. Isfahanwaan la'aan ka dhexaysa labada qof.
Aad baad u mahadsan tahay. Hadduu codku waadix hadduusan ahayn, waan ku celinayaa insha Allahu. Qofka oo iska dhiga qofuusan ahayn, faragelin labada waalid, doorashada hore oon la wadaajinin, xuquuqda oon la aqoonin, iyo fahamwaa, suu' tafaahum, labada qof oo fahamwaa uu dhexdooda uu yaalo. Ayagana shantaa qodob bay ku soo khulaaseen insha Allah. Wiilasha wax idinka baxay oo kaleda ku daraysaan insha Allah. Jayid. Labadaa qodob, labada qodob een doonayn inaan ka niqaashno waa labadaa qodob insha Allah, haddii aan la yidhaahdo. Hadda waxaan u gelaynaa insha Allah, qodob qodob baan uga hadlaynay. Hadda waxaan gelaynaa insha Allahu sharaxa runta ah ayaan gelaynaa insha Allahu tacala, haddii aan la yidhaahdo. Waxaan samaynayaa sidan soo socda: idinka hal qof baa kelimada sharxaya, dadweynahana hal qof baan siinaynaa oo sharxaya, gabdhahana sidoo kale gabdhihii sheekadan arrintan keenay baa sharxaya, gabdhaha qof ka mida baa sharxaya insha Allah, si aan uu warku noogu dhammaystirmo insha Allah. Mawlaana, haye, fadal. Qodob koowaad, qodob koowaad oo wiilasha ee gabdhaha ku hormaray, may kii gabdhaha ugu horreeyey.
Why is marriage difficult?
Qabaliya, sax.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Qodobka koowaad waxa uu yahay guurka oo aan la fahmin.
May, qabaliyada ka horreeyey, sax, kii ugu horreeyey, qodobka ugu horreeyey, mawduuca horegal, dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan gal.
Okay, cafwan, cafwan.
Warqaddaa kale, haa.
Maasha Allah. Dhalinyarada codkoodu aanu waadixa ahayn baan waxaan islahaa malaa may soo qadaynin, laakiin anigii baaba hadda galay. Qodobka ugu horeeya waxa ay ka dhigeen gabdhuhu Qabyaaladda.
Qabaliyada. Waxaan jeclaan lahaa gabdhuhu inay sharxaan sidee qabaliyaddu ay guurka ooga hortaagan tahay da'yarta iyo dhallinyarada. Ku soo dhowaada insha Allah.
Qabyaalad aniga waxaa ugala jeednay gabadha ama wiilka in lagu qiimeeyo qabiilkiisa oon la fiirin astaamaha kale sida akhlaaqdiisa ama dabeecadda gabadha ama wiilka, oo laakiin gabadha wiilku ku diida qabiilkeeda ama wiilka reerkiisa gabadha ku diidaan qabiilkeeda, wiilkana waa la mid.
Aad baad ugu mahadsan tahay sharaxa kooban eed bixisay. Wiilasha, mas'aladda qabyaaladda ma ku waafaqsan tihiin inuu yahay caqabad hortaagan dhallinyarada guurka? Haddii aad ku daraysaan insha Allah, waan jeclaan laha inaad noo sharaxdaan. Ufur.
Bismillaah. Waa ku raacsanahay qodobka qabyaaladda, in labada qof markay isdoonayaan inay isguursadaan, waxaa laga yaabaa wiilkii gabadha inay isdoonayaan. Maalan wiilkii baa gabadhii raba inuu guursado, gabadhii ka ogolaatay, markaasaa wuxuu u doonayaa inuu reerkeeda u tago. Markuu gurigu yimaaday, marka aabbihiiaa joogo, wiilkii sheekh buu soo kaxaystay ama qof adeerkiis ama walaalkiis ama aabbihiis. Markaasaa aabbihii la weydiisaday gabadha. Markaasa waxaa dhacday aabbihii inuu ogaado wiilka qabiilkiisa. Wayna dhacday dhowr mar in wiilka loo diiday gabadha maadaama qabiilka qabiil hebel uu ka soo horjeedo. Qabiilka horta way saameynaysaa inay qayb bay ka qaadatay in ay qabiilka ka hor istaagtay labada qof inay isguursadaan.
Waad ku raacsantihiin gabdhaha, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa hal waalid oo ragga ah arrintaasi in uu kelimo ka dhaho ku saabsan Maxaa la yidhahdaa, si igu gee microfonka, ninkaas igu gee, asaga raalli ah, la dhaqso bal, la dhaqso insha Allahu. Ii soo gaabi kelimada saan dadka ka codsaday kulli.
Okay, insha Allah. Waa run sida ay gabadh dumarka iyo wiilashaba u sheegeen, lianna waxaa u daliilana waaridka oon fahmin qowlka Allah subxaanahu wa tacaala: wajacalnaa shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Waaridka labada dhinac ah waxayse fahmin eragaas ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waxaan idinka dhignay kooxo iyo qabiilo si aad isugu aqoonsataan keliya. Kan idinkugu taqwada badan ama idinkugu wanaagsan Alla agtiisa waa midka idinkugu taqwada badan. Marka labada waarid ayaaba ayaga laftarkooda lasoo tarbiyeen. Marka dhibka halkaasoo ka yimid waxaan la fahmin Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka yidhi qabyaaladda, saasaana u sababa inay labada dhinacba ay ku diidaan, ay ku ururiyaan waaridka ee waxyaabaha ay labada dhinacba ay ka soo codsadeen, gabdhaha xaggooda ama wiilasha xaggooda. Waana mahadsantihi, baaraka Allah fiikum.
Waalidka aad buu u sharafsan yahay, u sharaf baday. Waa mahadsan tahay, jazaak Allah khayran. Tacliiqa hal 2 daqiiqo si uu u kabo Macalin Mawlid baan siinayaa. Macalin Mawlid, mas'alada ku saabsan qabaliyadda, waad arkaysaa dhallinyarada iyo jumhuurta meeshan fadhida inay isku raaceen, maxaa la yidhahdaa, cudur jira inuu yahay, waad u jeeddaa. Marka hal qodob baan siinayaa gabdhaha, hal qodob, hal hooyaan rabaa si aan u dhammaystiro cudurkan inuu yahay cudur jira, kadibna aan sheekha tacliiqan u siiyo. Waxaan doonayaa haweenka hal qof oo arrintaa ku raacda ama dhahdo arrintaasi ma jirta e waa arrin la buunbuuninayo. Idinka weeyaan mikrofonka xaggiinna.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan anigu u fahmay, maxaan dhahday, markii ay dhaceen dagaalada sokeeye in ay Yurub ka taagan tahay tawaalidka, inay ilmuhu guurkooda ay diidaan oo ay ku diidaan qabiil. Taas ayaa keentay in maanta qof kastaaba jeclaysto inuu qabiilkiisii guursado. Sababtaasina waa waalidka, laakiin dhallinyarada ma aha.
Waxaad leedahay warkaa waa sax oo waa in la isu diido.
Anu waa hooyan ahay, carruur baan dhalay. Waxaan aaminsanahay inay waalidka ay aaminsan yihiin ama dhibaatadu ka timaado, laakiin aanay dhallinyarada ahayn.
Waad mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Sheekh Cali Mawliid tacliiq arrintaa ku saabsan. Fadal, sheekh.
بسم الله.
Ugu furay.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka ugu horraysa dhammaan waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan jeclahay dhammaan, maxaan ku yidhahdaa, culummada iyo... Are you able to hear me? That's better. Okay. Dhammaan marka hore waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobkaa laygu yidhi xoogaa wax yar ka tilmaam, sidaa maxaan ku yidhahdaa hablaha iyo inamaduba ay tilmaameen, waxa weeye iyo waalidkuba uu tilmaamay, waxa weeye waa ku raacsanahay. Is a problem that we have. Waxa weeye waa problem aynu leenahay marka ay noqoto qabyaaladda inay noqoto asbaabta aynu isugu diidno dhallinyaradii iyagoo isdoonaya inay isguursadaan. Maalin walba waxaa masaajidka laga yaabaa in haddaad weliba imaam tahay, you might get inay ku yimaadaan parents ama youth inay ku yimaadaan ku odhanaya, waxa weeye inankaygii ama inantaydii waxay doonaysaa qofkaas inay isguursadaan, ama wiilkii wuxuu doonayaa qof reerkaas inuu guursado. Marka arrintaasi dhib baa xaggayga ay ka tahay, waa dhibaatay nagu tahay. Iminkadaa waxaan experience gareeyey right now back in meeshan magaaladan ka imi, Sheffield. Waxaan iminkadaa baryo dhoweyd, waxa weeye ama wiigagii lasoo dhaafay, dad baa isguursaday. Caadatan reerayaashoodu dhaqan ahaan waddankii markii la joogay laga yaaba inaanay aad isu guursan jirin. Markay isguursadeen waxay keentay dadka qaar inay yidhaahdaan, may maqlaysaa? Are you able to hear me? Ah, marka microphone kan ha arrintan dhib bay leedahay, shaki ma laha. Waxaan idinku yidhi tusaale ahaan dhowaan waxaa magaaladayada ka dhacday dad, maxaan ku idhahdaa, inamo iyo hablo isguursanayey ama wiil iyo gabadh isguursanayey. Dadka qaar commentiska ay bixinayeen markaad dhegaysatid waalidiinta, weliba dadka waaweyn, inay leeyihiin oo wiilkayagiiba waxa uu guursaday ma reer hebel buu wax ka guursaday. Dadka qaar ay keentay xataa inay yidhahdaan annagu tegi mayno arooska, xafladda ka qaybgeli mayno. Marka waxay ku tusaysaa deep rooted sida ay arrintan ama qabiilkan ama casabiyadani dadka ay xididadooda ay u raacday ama dhiigga ay u raacday. Marka insha Allahu tacaala waxa weeye aynu u baahan nahay inaynu ka baxno. Waxa weeye haddaanu qofku ka bixinna waxa uu ku jiri doonaa jaahiliyadii Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam ka digay.
Aad buu u mahadsan yahay, jaza Allah khayran. Qaabka Mar walbaba niqaashkeennu waa uu kooban yahay. Marka Sheekh Cali Mawliid aad baan uga mahad celinayaa inuu kelimo kooban yidhi, insha Allahu tacala haddaa la yidhaahdo. Su'aal baan rabaa inaad weydiiyo. Qabaliyaddu soo shay khatara ma aha xagga shareecadeena islaamka? Islaamnimada aan sheeganayno soo run iyo dhabnaga ma aha? Soo dacuuha fa innahaa muntina, way soo uraysaaye isaga taga, soo nabigu ma dhihin sal ly slam? Haddaba maanta aan go'aan ku gaadhno mu'tamarkan iyo waddankan iyo magaaladan iyo caasimadda ah, cala alaqal inteennaan meesha fadhida inaannu raacno kitaabka Ilaahay iyo inaan raacno sunnada nabiga sal ly salam oo aannu ka tagno qabaliyadda dalkeenni naga soo qixisay ee welina daba joogta. Arrinkaa diyaar mau nahay? Arrinkaa diyaar mau nahay? Arrinkaa diyaar mau nahay? Allaahuma fashhad. Ilaahayow makhraati ka noqo. Waayo arrintan waa wax Ilahay laysku makhraati. Ilaahayow makhraati ka noqo, Ilaahayow makhraati ka noqo, Ilahow makhraati ka noqo. Waad mahadsantihiin. Qodobka labaad, Mawlaana.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Intaanaynu qodobkaa ka bixin, insha Allahu tacaala, waxaan doonaya inaan su'aal idin weydiiyo. Reer Bakayle ma cid baa ka joogta? Haddii laga joogo gacantaa la taaga, insha Allah. Reer Bakayle cid ka joogta ma jiraan? Qofna gacanta ma taagin. Reer Dabagaalena ya ma taqaanaan, soo maaha? Alxamdu lilaah. Waayo waxaan doonayay tusaale ahaan inaan ugu soo qaato reer Bakayle iyo reer Dabagaale. Sheekh Cabdiraxiim Abu Caynayn baa hadda ka hor reer Qansax buu odhan jiray. Markaasaa nin baa intuu u yimi ku yidhi, "Sheekh, reer Qansax maxaa lagaa siiyaa?" Marka waxaan diidayay qolo reer Dabagaale ama reer Bakayla in intay yimaadaan ay ugu qabsadaan. Insha Allah qodobka saasaynu uga gudbaynaa. Qodobkii labaad waxa uu ahaa kalsooni darro. Kalsooni darro, inay kalsooni darradu tahay waxyaalaha ku keena dhallinyarada, maaragtay, waxyaalaha ka hortaagan guurka. Fadal, Sheekh.
Aad baad u mahadsan tahay. Qodobka labaad wuxuu ahaa gabdhaha soo jeediyey, wuxuu ahaa kalsooni darro ayuu ahaa, sax? Ayib, waxaan jeclaan lahaa inay gabdhuhu sharxaan waxyaabaha dhallinyarada guurka u diiday. Waxaa ka mida kalsooni darrada. Maxaad ka waddaan?
Gabadha oonan wiilka ku kalsooneen guurka ka hor oo yacni ka aaminsan inuusan mas-uulka qaadi karin, laga yaabo waxay bulshadeeda ka aragto in qoysaska qaarkood inay ku dumaan mas-uuliyadda oonan qofka ninka kale mas-uuliyadda inuusan qaadaynin, gabadhana booskeeda guriga inaysan buuxinaynin. Marka arrintaas gabadha laga yaabo inay kalsooni darro ka qabto. Wiilkana waa la mid oo laga yaabo gabadha inuu isleeyahay ama iyadana ay noqon waysaa hooyo wanaagsan, xaas wanaagsan amay noqon waysaa oo gurigana si fiican u maamuli waysaa.
Waad mahadsan tahay. Codka waadna deeqsiisay markan, aad baan kaaga mahad celinayaa. Masalada ku saabsan kalsooni darrada ma jirtaa inay qodob jira ma yahay oo dhallinyarada ka hortaagan guurka?
Bismi illaah. Dabcan waan ku raacsannahay kelmadda ah kalsooni darrada waa baqdin siyaado ah oo ka timaada buunbuuninta la buunbuuniyo dhibaatada ka dhacda qoysaska kale dhexdooda. Sababta ah lama faafiyo samaha wanaagga ee bulshada ama qoysaska wanaagsan. Keliya waxaa dadka ay maqlaan dhibaatooyinka. Waxaa laga yaabaa inta badan inay wanaagsan yihiin, keliya waxaa la maqlaa inta xun. Taas baa keentay kalsooni darro iyo baqdin siyaada.
Hal oday baan rabaa oo arrinta kalsooni darrada ama dadka meesha fadhiya, kalsooni darrida idinku haddaad meesha fadhidaan, ma jirtaa inay kalsooni darrida reero badan, dhallinyaro badan ay ku beertay guurka inay ka cararaan? Waxaan rabaa, waxaa gacan taagay Maxamuud Siir. Sheekh Maxamed, fadal.
Bismi illah, alxamdu lilah. Sida ay dhallinyaradu soo gudbiyeen, way jirtaa kalsooni darrada labada dhinacba. Waxaana keenaya runtii marka hore qofku waxbuu haystaa, waxbuu sii qiyaasanayaa. Qiyaastaa uu haysto ayuu ku qiyaasayaa ama ku ablay garaynayaa qofka kale, ama hadduu gabadh yahay wiilkii bay ka raadinaysaa. Dabeedna waxaa uga soo baxayaa laga yaabaa wax ama shaki ama galdaloolo ama amay sidaa noqon weydaa, iyadoo markii hore haysatay cabir. Marka cabirkaasna dee bini aadamka inta ka soo baxdaa waa yar tahayba qofku markuu isagu wax iska cabirto. Marka kalsooni darradu had iyo jeer waa shuruudo qarsoon oo qofka u qarsoon uu ku dherarinayo qofka kale, taasoo aanu si sahlanna ku arki karin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waa mahadsan yahay mudaakhalka ama mudaakhalada Sheekh Maxamuud. Gabdhaha ma ku jiraa gabadh arrintaa aaminsan kalsooni la'aantu inay dhallinyarada ku abuurtay guurka inay ka fogaadaan? Haddii ay jirtaa ku soo dhowaato. Ma jirtaan u fahmay? Waayahay. Waxaan sikin baan siinayaa Sheekh Muuse. Wax idii kaadi Muuse.
Runtii waxaan keliya oo ku kabi lahaa, dhallinyaradu marka ay sukaansanayaan ama haasaawayaan ama sheekaysanayaan, waxaa laga yaabaa qof waliba wanaaggiisa in laga sheekaysto, laakiin hadhow guriga marka la tago qofka waxaa soo baxaya wuxuu ahaa. Waxaa marka qurux badnaan lahayd in xaqiiqada dhallinyaradu ay waajahaan, oo Soomaalidu waxay yidhaahdaan khayr waxba kuguma yeelo ee shar u toogahay. Marka intaad qofka jacaylkiisa wanaaggiisa aad ku mashquuli lahayd, waxaa fiicnaan lahayd waxyaabaha uu ka xanaaqo, masalan waxyaabaha uu necab yahay, waxyaabahu dhibsanayo inay iska bartaan. Waa ka bax.
Waad mahadsan tahay. Qodobka fadal.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Qodobka ku xiga, intaanan gelin, nin Hindiya ayaa kelmad yaroo xikmad ah ayuu yidhi, waana run ahaantii qodobadan iminka aynu sheegaynaanay ku jirtaa. Wuxuu yidhi: "Early to bed, early to rise makes a man healthy, wealthy and wise." Yacni qofka wakhti hore seexda, wakhti hore ayuu soo kacaa. Wakhtigaa hore uu soo kacayaana wuxuu ka dhigaa qofka in jeebkiisuna uu buuxo, maskaxdiisuna ay fresh tahay, qof fahmadiisu ay fiican tahayna inuu noqdo. Marka waxaa maaragtay qodobka saddexaad uu yahay waxbarasho, shuruudo badan oo lagu xidho ay ka mid yihiin waxbarashada iyo shaqada.
Waxbarasho aad buu u mahadsan yahay mudaakhalada fiican ee mawlana uu noogu daray basbaasaynta iyo cusbaynta mawduuca, waana wax aad u fiican, waana waxaan meesha soo fadhiisiiyey. Shuruudo badan baa la sheegaa. Runtii shuruudahaasi anu aad baan oo madaxa u ruxay markii la sheegayey, waayo oday xog ogaala baan ahay. Aan ku hormaro markan gabdhahan ku hormari jiray, wiilashaan ku hormaro. Waayo waxaan isleeyahay waxa shuruudaha badan waa wiilasha. Ma jirtaa shuruudo badan mise waa gabdhaha? Waxa shuruudaha badan waa gabdhaha, laakiin idinkaan weydiinaya, ma jiraa gabdhuhu inay shuruudo badan idinku xidhaan?
Haa, way jiraan. Waxaa ka mid ah meherka oo ragga dhallinyarada lagu adkeeyo. Waxaa laga yaabaa wiilka inuu cilmi, diin, akhlaaq inuu leeyahay, laakiin dhaqaalihii uusan haynin. Rasuulka sal lla ly slam wuxuu yidhi hadduu wiil ama nin ni yimaado oo akhlaaq leh oo diin leh in aad u guurisaan, haddii kale fitan baa ka dhici. Marka inta badan wiilasha waxay dib iskugu guraan meherkii lagu adkeeyo oo uu awooddaas uusan ka soo bixi karin, laakiin diintii iyo akhlaaqdii iyo cilmigii hayo.
Marka waa arrin jirta gabdhuhu inay shuruudo badan idinku xidhaan. Ayib, gabdhaha siinaya insha Allahu tacaala. Gabdho shuruudo, bismi illaah, gabdho shuruudo badan baad wadataan baa la sheegay. Soo daaya shuruudahaasi, ma wiilasha besa, ma gabdhaha besa, mise wiilashuna shuruuday wataan? Ii soo dhaqsada gabdhaha.
Labada dhallinyaroodba shuruudo ay wataan. Gabdhuhu shuruudo ay leeyihiin, wiilashuna shuruudo ay leeyihiin, ay ka mid tahay gabadha inay tahay gabar qurux badan, aqoon leh. Wiilashana saasoo kale, gabdhahana saasoo kale shuruud ayay wataan. Wiil muxuu ahayto waxbarasho bartay, shaqaysta, qurux badan. Marka shuruuduhu waa badan yihiin, labada dhinacba way ka imaataa.
Waaya, gabadhaas sikin bay hadlaysay, laba jeer bay quruxda ugu soo dartay. Gabdhaha waxaan weydiinayaa, hooyooyinka meesha fadhiya, gabadh u dhiiba, ma jirtaa inaad aaminsan tihiin guurka gabdhaha iyo wiilasha waxaa ka hor taagan shuruudaha badan? Ha iga daahina mar kasta gabdhaha, idinkoo raalli ah. Waayahay, way soo daaheen gabdhuhu marka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, fadali.
Xaqiiqatan way jirtaa labada dhinacba. Aniga gabdho badan ayaan dhalay. Markaan la sheekaysta, saaxiib baan laahay, waa weydiiyaa, maxaa guurka idinka hortaagan baan u guursan laadihiin? Waxay ii sheegaan inay wiilashu ay rabaan inay muddo la socdaan, saaxiibtinimo ay rabaan, oo aysan diyaar aysan u ahayn inay guurka degdeg hadday wada hadlaan inay soo ogoleen.
Marka markaan weydiiye waxay leedahay, hooyo, inaan waqti iskaga lunsha ma raba, ninkaan saaxiibtinimo rabaa, diinta islaamkuna ma ogola inaan muddo isla soconno oo aan mar walba sheeko maalayacni aan wadno, isagana ay dhoonno wax ka hor taagan ma garanayo le. Sidaas darteed marka gabdhihii guurka ugu adkaaday ay keeneen marka gabdhihii inay iska joogaan oo ay yidhaahdaan see ku aaminaynaa annaga sharafteeda gabarnimadeeda inaan khatar baan ku jirnaaye. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, waa mudaakhalo aad muhiim u ah. Wiilashu waxay doonayaan hay, fadal fadal.
Okay. Gabadha arrinkay tiraahday labada dhinac weeyaan, hal dhinac keli maaha. Waayo gabadha inta badan intaan arkay ani kolley inay doonaysa nin.
Dhallinyarada waxay banaan.
Labada dhinac weeyaan, waayo haddii dhinaca kale oo laisku dhidhiibo waxba kama soo baxayo. Marka waxaa weeyaan labada dhinac weeyaan. Waxaa sababay qurbahan joogno horta sabab ugu tahay, maadaama dhaqan oo dhaqankii la yaqaanay ka duwan dhaqankii islaamka aanu soo galnay baa waxay sababtay koritaanka inta ku kornay inay dadkan gaaladan dhaqankooda ay sababtay in wiilkii uu gabadhii la hadlo, ay Facebook isku bartaan ama isku bartaan meelo kale, ay sababto inay kafee isla soo cabbaan ilaa muddo sanad ilaa 2 sano ay wada sheekaystaan ama meel isla aadeen. Hadhow ay noqoto markaa in wiilku gabadha guursado markii ay wax badan qaribeen. Hadhow taasna way sabab u tahay in ay guurkii.
Sheekada dheer ma gabdhaha wada mise wiilashaa wada?
Labada dhinac.
Gabdhaha sheekada dheer ma wiilashaa wada mise gabdhaha?
Wiilasha.
Okay. Waxaan siinayaa sheekha tacliiq yar inuu ka bixiyo shuruudaha badan sharcigu muxuu ka qabaa, seese loo soo koobi karaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Shuruudaha faraha badan leh ee la tilmaamay waxa weeye waa sidaa la tilmaamay ee la sheegay weeye, laakiin diinta iyadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoogu sheegay, sidoo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam inoo tilmaamay, sidii xadiidkii ninkii odaga ahaa ee dhallinyarada ahaa iminka uu tilmaamay oo kale. Hadduu idin yimaado qof, maxaanku idhahdaa, akhlaaqdiisa iyo diintiisa aad ku kalsoon tihiin, aad raalli aad ka tihiin, waxaa muhiima in loo guuriyo qof. Waxa weeye xadiiska haddii lagu dhaqmo waxaa dhacaysa insha allahu tacaala fitanta iyo shuruudaha fara badan inaynu kaga badbaadi karayno. Sida oo kale rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa kii inoo sheegay qofta dumara waxaa loo guursadaa afar shay ayaa loo guursadaa. Rasuulku sal slam waa kii inoo sheegay, hadday noqoto xagga quruxda, hadday noqoto xagga maalka, hadday noqoto xagga nasabka, hadday noqoto xagga diinta. Laakiin rasuulku sal slam waxa uu xoogga saaray xagga diinta. Marka haddii markaynu shuruudaha aynu eegayno aynu xoogga saarno halkay diintu xoogga saartay, insha allahu tacaala waynu kaga baxaynaa problemka shuruudaha ah. Waxaan loo yaqaano education, waxa loo yaqaano, maxaan ku idhahdaa, dhaqaale intee leeg baad haysataa iyo wixii la mid ah, insha allahu tacaala waynu kaga bixi karaynaa xalkaa diinta inoo keentay.
Wuu mahadsan yahay sheekhu sida degdega ahee uu noogu sheegay insha allahu tacala hadda la yidhaahdo. Meherka arooska waxaa la yidhi meherku waa qaali, arooskuna waa qaali. Dabcan anaa ku dardaraya hadda waqtigaan rabaa inaan noo barakeeyo insha allahu tacala hadda la yidhaahdo. Ha la isku qabto arooska iyo meherka. Wiilasha idinkaa ka calaacalaya meherka, idinkaa soo tarxiyey, arooskana ku darsada. Waa mawduuca ee ku saabsan, maxaa la yidhahdaa, dhallinyarada waxa guur ka hor taagan.
Haddaan ku bilaabo xadiiska rasuulka sal ly slam uu yidhi meherka waxaa ugu khayr badan, ugu barakaysan meherka ugu yar. Marka dhibka oo keenaayo in ay dhallinyarada ay guursan waayeen ama hadday guursadaan oo meherkii gabadhii waxaa laga yaaba in wiilkii la yidhaahdo $10,000, hadhow markay isguursadaana wiig ama bil ama sanad wax ka yar inay kala tagaan, waayo xadiiskii maysan ku dhaqmin oo rasuulku yidhi meherka waxaa ugu khayr badan meherka ka ugu yar. Inta badan marka guurka furitaanka waxay ku dhacdaa waxaana la fahmin xadiiskii.
Wixii wacdi annagaa iska leh, wixii wacdi annagaa iska leh, laakiin idinka dhibaatada idin haysato noo soo gudbiya. Fadal.
Asalaamu calaykum, bismillaah. Haddii aan ku daro arrinta meherka, sheekh, haddii ay dumarka ay meherka fudeed ka dhigi lahaayeen, zinada ayaa yaraan lahayd. Marka aniga waxaan qabaa in mar walbo xagga dhallinyarada Lagu adkeeyo meherka. Haddii meherka loo fududeyn lahaa, waxaa yaraan lahayd zinada badan ayaa yaraan lahayd iyo dhibaatada maanta dhallinyarada muslimiinta haysta.
Arooskana raaciya.
Arooska waxaanu ku daraya aan raacinayaa in ay xataa waalidiintu ay ka qayb qaataan in arooska lagu qaaliyeeyo ama lacag badan laga qaado wiilasha, oo la yidhaahdo maheblaayaad ka yar tahay mise way kaa qurux badan tahay iyo wax la mid ah. Iyadaba intaas laga baxshay, adna waa in hool lagu kireeyo, lacagtaas laga bixiyo, waxaasoo dhan lagu qabto. Taasaan ku daray insha Allah.
Waa mahadsantihiin. Gabdhaha waxaan u gudbinayaa labadaa qodob oo isku guda jira. Mid waxaa weeye waa meherka oo laga sheeganayo inuu qaali yahay, dhallinyaro badanna guur ka hor istaagay, iyo arooskii oo hooyooyinkii iyo waalidiintii asagana salka la galay, oo ah aroos aad iyo aad u weyn, wiilkii oo dhallinyaro ah oo haddana iska qaxooti iska ah oo haddana arday ah oo wax baranaya, in intaasoo kharasha lagu xidho. Xaggiinna wey mikrofonka gabdhaha.
Meherka anaga wiilasha kuma raacsanin, sababtoo waxaan aaminsannahay wiilasha yacni wax ka hor taagan ma aha meherka. Gabadha marka ay sheegato meherkeeda, wiilka way u fududahay inuu dhaho wahaye waaye, waan kugu raacsan, waan ku siinaya intaas. Taas wax ka hor taagan ma ahan. Laakiin arrinta arooska waa sax, way jirtaa oo in laiskuu faahfaano oo arooska heblaayo waa saas, heblaayo arooskeeda, heblaayo arooskeeda ka ficnaa. Laakiin arrinta meherka anaga kuma raacsanin wiilasha oo yacni aad ay u fududahay wiilka inuu gabadh haddii sheegato intaasoo kun oo dollar ama intaasoo lacagay sheegato inuu dhaho haa, way u fududahay taas. Laakiin hadhowt ma bixinaayo, ama waxaa laga yaaba markay kala tegayaan ama gabadha isfur rabaan, meherkaada waa kanaa inuu ku dhaho. Laakiin annaga ma kuma raacsanin inay tahay wax ka hortaagan guurka meherka.
Aroos ku dar.
Arooska laakiin waa ku raacsannahay. Arooska way mushkiladu ka jirtaa oo in la isku faafaano lacag badan lagu bixiyo arooska, taas way waa ku raacsannahay.
Waad mahadsantihiin. Labadaasoo laysku qabtay. Sheekh Maxamed, waxaan ognahay guri walba guriga uu ka meherkiisa uu ka yar yahay buu nabigu u duceeyey sala alla alay slam, oo barako ay ku jirtaa. Qaabkan aroosyada hadda aanu inagu u qabsanno markaad fiirisana waa qaab aad iyo aad u dhib badan. Baca madow baa cuntada lagu shubaa oo loola daadiyaa. Arday ninkii dhallinyarada ahaa ee la rabay in guurka loo fududeeyo, waxaa weeye intaasoo kharasha baa lagu xidhaya. Soo arrin xaqiiqa ah oo dhaba ma aha. Maalin dhowey Sweden magaalo ku taalla ayaad waxay soo aruuriyeen, maxaa la yidhahdaa, kharashka ku baxa halka reer taqriiban lacag 150,000, 200,000 oo ku dhow ayay soo aruuriyeen. Sheekhi, miyayna arrintaa caqabad dhaba ayna ahayn? Maxaad waalidiinta ku dhihi lahayd iyo dadka arrintaa qaaliyeynaya?
Ha, bismillaah. Waxaan odhan lahaa su'aasha ku saabsan meherka iyo qaaliga uu yahay, sidoo kale weliba khaasatan guurka ama arooska aad iyo aadka loo qaaliyeeyey. Waxaan jeclaan lahaa inaan waalidiinta aan xasuusiyo, weliba hooyooyinka iyo aabbayaasha labadaba, gaar ahaan weliba hooyooyinka. Waxaan doonaya in aad aan u xasuusiyo inankan dhallinyarada ah ee inantaada guursanaya iyo reerkan aad wada xidiidaysaan, marka aad qaali uga dhigtaan meherka ama cumuuman arooska ama guurka la gelayo, aad dhaqaalo fara badan aad ka dalabtaan in lagu bixiyo, waxaa dhacaysa inaad ku abuuraysaan reerkan cusub ee iminka markaa la aasaasayo in already cadho iyo buqdi iyo maxaanku idhaahdaa niyad xumi inuu arooskaasi ama guurkaasi uu ku bilowdo. Taasi hadhow ay ku yeelato side effect keeni karaya wiilkii gabadhii markii uu habeenkii xadhaysto ama maxaan ku idhahdaa labadii qof ay isguursadaan oo ay guriga ay wada tagaan oo ay bilaabaan inay wada noolaadaan, inuu is yidhaahdo gabadhani look how much debt she put you in, inuu is yidhaahdo bal familigan khasaaraha iyo maxaan ku idhahdaa amaahda iyo deynta iyo dhibka iyo dhibaatadu idin geliyey eeg. Dabeedna qofkii cadho iyo buqdii uu qaado gabadhii dumar ahayd ay ahayd inuu ku nasto oo uu maxaan ku idhahdaa jeclaado. Sidoo kale faamiligii lala xidhiiday in iyaguna ay dareemaan in maxaan ku idhahdaa qarash fara badan iyo dhibaato fara badan la geliyey, hadhowna maxaan ku idhahdaa ay sababi karayso inay dhacdo xataa in dadku ay kala tagaan si dhaqsa ah. Marka insha Allahu tacaala waxaan kula talin lahaa waalidiinta, idinkoo Ilaahay ka baqayo subxaanahu wa tacaala, hooyooyin iyo aabbooyinba, inaad inta aad khafiifin karaysaan aroosyada aad khafiifisaan, xataa hadday noqoto hadhow insha Allahu tacaala waynu ku dari doonnaaye haddii guur wadareed xataa haddii la samayn karayo in hal aroos loo sameeyo 20 families oo maxaan ku idhahdaa 10 wiil iyo 10 hablood oo kale. Waxyaabahaanu encourage garaynayna ayay ka mid tahay caawaanu dadka ku dhiiri gelinayno oo hal qarash keliya inagaga baxaan. Wajazaakum Allahu khayra.
Taasi mutamarka soo socda insha Allahu, sanadka soo socda aroos jamaaca insha Allah. Mahdi mawlana, kelimo idaafa ah.
Bismi llah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Run ahaantii arrin aad iyo aad u qurux badan oo fiican buu Sheekh Maxamed Cali Mawliid uu sheegay in dhallinyarada loo sameeyo, maxaa la yidhahdaa, guur jamaaci ah. Arrin aad u wanaagsan weeye. Laakiin anigu waxaan isleeyahay, ayuha alikhwa walakhawaat, waxaa hor taagan run ahaantii aasaasna laga yaaba inay u noqoto arrintan, arrintii mar dhoweed aan idiin sheegayay reer Bakayle iyo reer Dabagaale. Waayo meherku markuu dhacayo waxaa la leeyahy yaa ismehersanaya, markaasaa waxaa la leeyahay gabadh reer Dabagaale ah iyo wiil reer Bakayle ah. Marka taasina dhibaatay keenaysaa, waayo macnaheedu waxa weye labadii qabiilba iyagu ismehersanaya. Marka gabadhii haddii lacag rakhiisa lagu mehersado, dhinaca waxa weeye dumarkii waxaa ka dhaadhacsan in gabadha haddii maaragtay meherkeeda uu rakhiis yahay, in iyaduna noocan ma ay rakhiis tahay. Taa qudheeda antivirus u baahan iyo in la nadiifiyo, ma garanaysaa, maskaxdaas. Laakiin waxa weeye arrintan kalena way jirtaa oo ah, ma garanaysaa, meherkii marka laysu yimaado in maaragtay noocan maa reerkii uu arkaya in maaragtay sharaftoodii meesha ay ku jirto oo reer hebel iyo reer hebel, ma garanaysaa, ayaa kala mehersanaya, iyaduna caqabad kale ay noqon kartaa.
Jazaak Allah khayran, waa idaafo aad u fiican. Qodob baan rabaa, qodobo fara badanoo waxaa jiray aad u fara badan oo soo sheegteen, wakhtigaan ilaalinaynaa. Waxaa idinka rabnaa iyagoo qoraala inaad soo gudbisaan, laakiin waxaan rabaa waalidiinta meesha fadhiya ragga hal nin inaan ka helo oo su'aashan aan weydiinayo bal sharxa, gabdhahana hal baan ka rabaa. Su'aasha waxay leedahay: khilaafaadka joogtada ah ee badanaa ka dhaca guryaheenna soo ma sababi karto inay gabadhu ama wiilku uu go'aan ka gaadho inuusan guursaninba? Hooyihii aabba ishaysta oo isku dheggan oo kala laalaada, markay gabadhu saa u eegto oo wiilku saa u eeg inuu dhaho haa, oo guurka la sheegaya ma sidanba, oo haweenku ma hooyaday oo kaleba? Gabadhuna ay dhahdo haa, oo talow ragga la sheegayo ma aabbahay oo kaleba? Arrinkaa ma dhici kartaa gabdho fara badan iyo wiilal fara badan inaan laftayadu waalidiin ahaana aan ka hor taagannahay guurka? Waxaan rabaa aabba arrintaa ka jawaab insha Allah. Haye, odayaasha weliba waxaan rabaa oka rugcadaaga ah, sheekhii xagga u leex haddaad qof kala weydo. Sheekh, magacaaga insha Allahu dhag ka sii.
Maadaama uu mar hore ka jawaabay waan ka warwareegaya, laakiin qof kale ma hayo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Yuusuf Gaabow. Nacam, sabab way u noqon kartaa, li'annahu hooyada waa murabbiya, aabbuhuna waa barbaariye. Haddii marka hooyada wanaagsan iyo aabbaha wanaagsan ay ubadkooda tusaan tarbiyada wanaagsan, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu u yidhi labadoodaba waa mas-uul, mas-uuliyaddoodana waa la weydiinayaa, waxay sababaysaa inay wanaagsanaadaan mustaqbalka haddii la wanaajiyo waayo, oo hooyadu ay noqoto hooyo wanaagsan, tarbiyaysa gabadheedii, barta raashinka, barta sida dadka ninkeeda ula dhaqmi laheed, ayadoo tusaysa sida aabbahii ay ula dhaqmayso. Gabadhu hadday aragto aabbaha sida uu hooyo ula dhaqmayo, hooyadana ay aragto sida aabbaha ay ula dhaqmayso, waxaa ka wanaagga isu tusaan, ay isu naseexeeyaan oo isu talaqataan, yacni waa ka imaanaysaa wanaag. Haddii dhinac kale xumaan u adeegsadaanne, xumaantaa ka imaanaysa ayadana.
Aad baad u mahadsan tahay.
Sabab bay noqon kartaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Aabba u dhiib waalid kale hal mar oo raga, waayo waa qodob muhiim ah. Waad mahadsan tahay, mudaakhale aad u fiican wey. Jazaaka Allah khayran, fadal.
Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacd.
Sala Allah alay wasalam.
Anu horta waxaan mushkiladaha meelooyin kala duwan baan ka fiirin lahaa, laakiin wakhtigoo yar awgeed anu waxaan qabaa kow, mushkiladda doorashada waxay ka qarriban tahay meelaha la iska baranayo, da'yartu iska baranaysa, waa qodob. Qodobka kaleoo labaad oo asna qarriban, waalidka door buu ku leeyahay guurka labada famelba. Marka doorkaas laftiisa meeshuu ka maqan yahay oo kuma jiro. Qodobka kaloon ku dari lahaa waxaa weeye xaqiiqatan hooyaduna gabadha waxay u tarabiyeysaa sidii ay reer u dhaqi lahayd, aabbuhuna wiilkiisa wuxuu u tarabiyeeyaa qaabkuu mas-uuliyad u xambaari lahaa oo reer u noqon u korin lahaa oo sodog iyo sodoh iyo seedi ola mucaamilon lahaa oo qaraabo u xidhiirin lahaa. Marka anugu waxaan dhihi lahaa mushkiladda meelo badan bay ka jirtaa, dhallinyarada xaggoodana way jirtaa, waalidkana way jirtaa. Marka arrinta hooyo iyo aabba is haystaa soo ta'hiir kuma laha, waxaan dhihi karaa nacam, 100% bay ku leedahay.
Aad baad u mahadsan tahay, si raganimo leh oo geesinimo leh oga jawaabtay. Waxaan rabaa inta inaad ragga igu dayso adoo mahadsan. Xidhiidhyaha hal kelimaan raba inaan siiyo oo mawduucan soo maa.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Aniga laftaydu dee waalidna waanahay, aabbana waanahay. Aniga markaan ku soo dhowaado su'aashan odhanaysa waalidku ma ku leeyahay door in dhallinyaradu ama dadka ay carruurta ay dhaleen ay caqabad ku noqdaan inay guursadaan. Soo sidaas maa su'aashu? Anigu waxay ila tahay haa, marka xaqiiqda laga hadlo. Sababta keentayna waxaan u malaynayaa haddaan in yar sharaxo, wax yaraan badnayn. Asal ahaan dadkeenna Soomaaliyeed hooyooyin iyo aabbe baysikali hoose looma soo dhisin. Gabadha maxaad markaad guursato maxay soo baxaysaa, reerkaas sidaasaa loo samaystaa, saasaa ninka loola macaamilaa, looma soo baro. Ninkana aabbihii ma soo baro, gabadhana hooyadeed ma soo barto. Laba qof oo labaduba dhegta ka maqlay guur oo laakiin jecel inay guursadaanoo awlaad yeeshaanoo reer noqdaan ayaa isugu yimaada faamili ahaan. Iyaguunbaa waaweynaada, siday nolosha ula soo tacaamulayaan ay isu soo qabsanayaan, isu soo dhacayaan unbay waaweynaadaan. Kadibna sidii waalidiintoodii ka horraysay u dhaqmi jireen unba iyana ula dhaqmaan. Weli maynu beddelin aasaaskii iyo guntii iyo asalkii. Markaa waalidiintu sidii iyagu ay lagu soo rabeeyey ayuunbay qofba qof ka dhaxlay, qofba qof ka dhaxlay. Waxaynu ku noolahay waa dhaxaltooyo, ma aha aqoon iyo cilmi. Sidii aynu wax u soo dhaxallay uun baynu wax u wadnaa, sidiina weli ma saxmin oo may qabsanin ama shareecadii islaamka sidii loogu dhaqmi lahaa ama may noqonin wax aynu maadi ahaan u baranno.
Jazaak.
Waxay u noqotay waxaynu iska dhaxallo oo ilika aragtay aynu ka cabirro, waayo dad marka hore waxaan u soo rabaysnay maynu ahayn. Anugu saasaan u malaynaya caqabadna way ku tahay.
Waad mahadsan tahay, maasha Allah, mudakhalaad fiican weeye. Mawlana, second, hal second insha Allah. Gabdhaha ii diyaar garooba insha Allah, ugu yaraan laba gabdhood insha Allah.
Bismillah. Saakadan aanu markaan mu'tamarka soo aadaynay ayaan waalidiinta mid ka mid aanu sheekaysanaynay, nin aabba ah. Marka wuxuu iiga sheekeynayay sida uu isagu sabab ugu ahaa in uu u fududeeyey wiilkiisa inuu guursado. Wuxuu yidhi waxaan kula yani waan kala sheekaysan jiray buu yidhi, kadibna waxaan kula taliyey in uu isaguna jaamacadda soo dhammeeyo, annaguna aan hadhow kharashkii guurka aan ka caawiyo. Run ahaantii arrintaasina way suurtooday. Markaas waalidku ma noqon karaa sababta ama caqabo ma ku noqon karaa? Haabaan leeyahay, waan ka baxay.
Aad baad u mahadsan tahay. Wuu iga hor dhacay qodobka iigu xiga baa runtii inaan weydiinno oo ah insha Allah. Idinka intaanan idin siinin gabdhaha, laba gabdhood, ma laga yaabaa waalidiintu inay caqabad ku yihiin guurka, qaab dhaqameedka labada isqabtaa ay u dhaqmaan oo buuqa iyo qaylada iyo khilaafka iyo booliska iyo bacda madow ah?
Macnaa dabcan waa hooyooyinka su-aasha waxaa ka jawaabaya.
Bismillaah, waxaan dhihi karaa hooyooyinka iyo aabbayaashu wixii lasoo baray unbay ilmihiisa sii baraayaan, markaa qayb weyn bay ku leeyihiin. Marka ilaa jawigaas la bedelo oo ama tacliin ha lagu bedelo, maadi laguma bedeli kara, waayo waddamada maadigaan imaanayna ka daran unbaa laga dheefay. Waxaa lagu bedeli karaa waa manhaj islaami ah. Manhajka islaamigana runtii laguma uma malaynaya dhallinyarada inay ku baran karaan 4 beri culamo hor fadhida. Marka qayb weyn, qaybta ugu weynna waalidiinta ayaa way ku leeyihiin, absolutely. Waxay dhexleen unbay ilmuhu samaynayaan iyo kala tagga badan, isku dhaca badan ee familada.
Gabadh kale, waad mahadsan tahay inaad soo gaabisay. Gabadh kale mise gabadhaasaa codkiina ku hadashay?
Waa sax, waalidkaas kale waa ku raacsanahay, sababtoo ah anigu waxaaban qabaa wiilasha ama gabdhaha hadday wiilal dooranayaan inay faamiliga ay ka doortaan hooyo aabbo wanaagsan, sababtoo ah hadday aabbuhu uu noqdo aabbo hooyada ilmaha maqashiinaya oo waxay rabta ku agdhahayo oo wax walboo samaynayo, ilmuhu waa rikoor, wax walbana way duubayaan, waxay ku soo koreenna kulli way qabsanayaan. Hooyadana sidoo kale hadday aabbaha bacda bannaanka u dhigto, berrina gabadheeda ninka way u dhigaysaa, reerkiina sida ayuu ku dudumayaa. Marka anigu waxaan qabaa da'yarta isguursanaysa hadday maqlayaan taladooda, markay guursanayaan hooyo wanaagsan iyo aabbo wanaagsan ee labada faamiliga ka soo jeedaan ha ku doortaan. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad baad u mahadsan tahay, baaraka Allah fiik. Waxaan siinayaa wiilasha arrintaas. Idinku ka guddi ahaan wiilasha ah, ma u arkaysaan maxaa la yidhaahdaa mas'uuliyadda reerka, waxyaaluhu reeruhu la dumayaan, mas'uuliyadda reerka oo laysku qaqabsado oo la fahansanayn markii waddamada la joogo, waddamo la wada siman yahay baa la joogaa. Marka ma idinla tahay mas'uuliyaddii reerka, yaa mas'uula, yaa ku-xigeena, oo aan la fahamsanayn inay sabab u tahay inuu reerku dumo?
Bismi illah, bismi illah. Haa, dabcan way u noqon kartaa inay maadaama waddan shisheeye la yimid oo la rabo in ilmaha loo noqdo tusaale si uu dhaqankiisii iyo diintiisiina u haysto una la jaan qaado mataqaanaa meelahan la joogo. Khilaafaadka badan, mas-uuliyadda oo aan sideedii looga soo baxayn markuu arko, wuxuu dhihi karaa haddii uu guurkusan yahay isjiidkan, waxaa laga yaabaa inaan ka fikiro muddo. Waxaa laga yaabaa inuu asxaab kale ka helo macluumaad qaldan sidoo kale, maadaama waalidkiisii si toosa uga helen. Sababta ah waxaan sheegayaa, waalidku waa macallinka koowaad oo ilmaha markuu dhasho ilaa intuu ka gaadhayo da uu guri ka dhisanayo in ay macallin u yihiin iyo tusaale iyo akhlaaqda ay barayaan. Haddiiba ayaga aynay ku foojignayn, aynu ku soo jeedin oo ayna waxba barayn ama tusaale u noqonin toosan, waxaa laga yaabaa inay meelo daran iyo reer muskooda ay ka dhacaan.
Waad mahadsan tahay. Saaxiibkaa ku wareeji hal mar.
Waxaan ku darayaa waalidiinta horta number weyn bay ka ciyaarayaan xagga ubadka. Waxaa weeyaan waalidka waa macallinka uga horeeyo carruurta, siiba hooyada guriga macallinka uga horeeyo weeyaan, aabbahana waa mas-uuliyadda ubadka. Waalidiinta haddii ay wanaagsan yihiin, akhlaaq wanaagsan yihiin, ay tusaale u noqdaan carruurtooda, kalgacayl istusaan, ay tusaan in ay wanaagsan yihiin oo carruurtooda tarbiyad wanaagsan baraa, wax badan baa miradii miro cusub oo baa soo baxaya oo calaasha ubadkooda waa wanaagsanaanaya. Qiso waxaa dhacday mar ka jawaab karaa?
Aad baad u mahadsan tahay, jazaaka Allah khayran. Waqtigaa kaa dhammaaday. Waxaan doonayaa inaan dhaho insha Allahu tacaala Muuse haye.
Xaqiiqadii anigu waxaan ku dari lahaa ka waalid ahaan, Soomaalida dhaqankeeda waxaa ka mid ahayd noloshu inay ahayd nolol baadiye sida badan oo ay adkayd. Marka wiilka iyo gabadhuba nolosha adag baa waxay ka soo saari jireen laba qof oo aad u aad adag oo karti badan. Waxay arki jireen waxyaabo aad u aad adag. Laga yaabo inuu arki jiray wiilku hooyadii oo hangoola la dhacayo, gabadhuna sidoo kale inay dhaaminayso, inay xoolo qalayso, inay cidlo ku umulayso. Marka waxaa soo bixi jiray laba qof oo aad u aad adag. Wixii waa laga yimi. Halkan markii la yimi anigu waxaan isleeyahay hooyadu waxay gudbin kartaa wax yar, ilmuha ama gabadhu waxay la joogtaa way fududahay, laakiin mas-uuliyad baa saaran. Waxaan odhan lahaa marka maraakista islaamiga ah dowrka ama gaabkaa jira inay buuxiso oo koorasyo ku saabsan guurka dhammaantii, muxuu wiilku gabadhu ku dooranaya ama gabadhu ku dooranaysaa, khilaaf hadduu yimaado sidee loo xalliyaa, waxaasoo dhan inay buuxiyaan si aynu u helno ilmo mas-uuliyadda qaadi kara oo wiil iyo gabadha oo ka baxa.
Waad mahadsan tahay. Insha Allahu tacala ikhwaani, barnaamijkeennii qiimaha badnaa ee qaaliga ahaa ee loogu magac daray dhallinyarada guurka maxaa ka hortaagan iyo furitaanka degdega maxaa sababa, halkaas ayaanu ku soo afjari doonaa insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo. Ay mahadsan yihiin labadii guddi arrintaa ka shaqeeyey, ayadoo qoraalana insha Allahu berri haddii wakhti yar loo helo, ayadoo qaab tartiiba u qoran ayaanu aqrin doonaa insha Allahu tacala. Wa ilaa liqaa'in aakhar.
Salaadii cisho ayaan tukan doonaa insha Allah. Salaadii cisho ayaan tukan doonaa biidni illah.
Hal ogeysiisoo keliya, inta aynaan ka bixin, intaynaan bixin waynu tukanaynaa salaaddii cishaynu tukanaynaa. Baaraka allahu fiikum. Qaacadaynu tegaynaa halkii lagu tukanayey, salaadda cisho ayaynu tukanaynaa Ilaahay idamkiisa. Kadibna waxay noo noqonaysaa inaynu maanta sidaa ku soo xidhno dowradii iyo maaragtay hawshii aynu wadnay in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.